Magaalada Camaara ilaa iyo intii ay yimaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoreynta deegaanka ee mujaahidiinta ee deegaamada ka soo jeeda, magaaladu waa soo kabanaysay. Magaaladan waxaa la socotaa muddo dhowr iyo toban sano ah inay ku jirtay gacanta khawaariijta, dhib badanna ay u geysteen. Si runtaa markii ciidamada mujaahidiinta iyo ciidamada dowladdu, ciidamada deegaanka ee mujaahidiinta iyo ciidamada dowladdu ee qaranka ay soo gaareen degmada Camaara, dadka Camaara, sidaad maalmihii horeba la socotay, khasaaro waad la socotay, dadku waxay u soo dhoweeyeen si qalbi furaana, soo dhoweyn fara badan bay u qabteen, kalsooni ku dhahan tahay, isku soo baxyay sameeyeen. Intaa ka dambeysay magaalada dhowr maalin intii aanu joognay waxaa dareemaysay in goobihii ganacsiga dib loo furayey, soo camirmaysay. Dadku dad horey uga qaxay khawaariijta ee gobollo kale ku maqnaa ama Muqdisho aaday ay dib u soo noqdeen. Goobihii waxbarashadu hadda oo naaqus badan ku jiray hadda aad maaragtay muxuu ahayeen iskoolaadkii haddii aad tagtay waxbarashada si wanaagsan u socoto. Marka isku soo xooriyo, waxaa magaalada ka muuqanaysa si runtaa niyad wanaag iyo soo kabasho iyo dadkii maaragtay inay ka soo kabanayaan dhibaatadii horey u haysatay. Waxyaalaha layaabka oo mucjisada ah dadka Soomaaliyeedna aysan ku baraarugsanayn waxaa ka mid ah, waxay ku baraarugsan yihiin dadka Soomaaliyeed khawaariijtu inay gacanta ka diriirto iyo qaraxyo iyo waxyaalaha noocaas, laakiin waxa ka daran waxaas oo dhan oo khawaariijtu ay ku dirirto waxaa ka mid ah brobagandada. Brobagandadana khawaariijtu iyagu ma laha idaacado iyo joornaallo iyo maarata website ay ku fidiyaan inta badan dadku ay daawadaan ama ma jirto, laakiin waxay isticmaalaan oo si dadban u isticmaalaan dad baraha bulshada iyo maarata Facebookyada wax ku qora ayay si dadban u isticmaalaan. Dadkaas ayaa afka khawaariijta ku hadla. Waa maqlayay meelo badan oo laga soo wacayay anoo hadda Camaara ku suganahay, dhowr iyo toban cisha Camaara joogaa. Haddaan joogaa, Xasano, waxaad igu timid haddeer gurigii aan deganaa haddaan iska soo raacnay oo Camaara gudaheeda ahaa. Waa maqlaynay telefoonadaas dad idaacado iyo websiteyo dad wax ku qorqorahaya oo leh Camaara la baneeyey, Camaara laga baxay. Waxaasoo dhan waa dad ku hadlaya afka khawaariijta, brobagandada khawaariijta ay soo dhex marayso. Dadka magaalada jooga iyo ciidanka magaalada joogaaba runtay ogyihiin, runtana indhahooda ku arkayaan. Dadka kan ayaga walac waxa ku abuuri kara hadday dareemaan ciidamadii u yimid ama ciidanka ayaa horta dadku waxay ku xiran yihiin ama niyaddooda ku xiran tahay mar kasta waxa ay ka arkayaan ciidankooda. Ciidankooda waxay ka dareemayaan quwad, waxay ka dareemayaan isku duubni, waxay ka dareemayaan difaac, waxay ka dareemayaan horusocod. Ciidanku maalin walba Camaaro way ka tagaan, waxay intaasoo kilomitir bay tagaan. Marka dadkii oo arkaya ciidankoodii oo maalin walba horumar samaynaya, wax niyad jab iyo moraal xumo u keeni karaa haba yaraatee ma jirto. Dee mar haddaan anagoo wasiiradii iyo saraakiishii waxaad ku taqaanaa anagoo meel talis dambe maan mar kasta joognaa, anagoo frontline kama tagno. Waxaad dareemi kartaa marka Camaara mar haddaan anagu saldhig noo tahay oo degannahay, ood og tahay dhowr iyo toban cisho inaan hadda Camaara degannahay oo aanan ka bixin. Dee mar kasta waxaan Camaara ku jiifnaa waa ciidanka naga horreeya wey, ciidanka naga horreeya oo difaacyada jira wey waxaan Camaara ku jiifnaa. Aniguba Camaara ma dhex seexdeen haddaan ogahay in ciidan aanu iga horreynin oo difaac adag uusan iga horreynin.